أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 4-tii bishii labaad sanadii 2020. Waa anigu Axmed Sucaadi Waas Maxameda. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Ethiopia. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo oo codkeygani su-aal qadiyadda Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya, oo xidhiidh la leh halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, taas oo aan ugu magac dari karo dhacdada ama qisada dhibaato inay tahay su-aal qadiyadeed oo weliba aan dhihi karo waa level caalamiyeysan. Sidaa awgeed codkeygan wuxuu xidhiidh la leeyahay kadib waraysigii ama silsiladii taxanaha ahayd ay la yeelatay saxaafadda madaxa bannaan ee dhallinyarada SSTV ay la yeelatay ayaa waxaan ka bixinahayaa jawaab celin iyo dareenkayga ayaan soo gudbinayaa. Sidaa awgeed waxaan dhahayaa SSTV hal baan dhahayaa, waxaan dhahayaa iyadana saxaafadda la yidhaahdo Horfadhi Media oo iyaduna aan dhihi karo dareenka waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socday kiciyaan. Fallaadha Soomaali ku wada taagneed ahaa kiiska Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ee caalamiyeysan ya ee qadiyadaysan ee soomaaliyeysan, dareenka iyakuna ay ka bixiyeen kadib markii waraysigaasi baxay. Waxaan iyadana hal leeyahay Sanbalooshaan hal leeyahay, waxaan iyadana hal leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajaan hal leeyahay, waxaan iyadana hal leeyahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax baan iyadana hal leeyahay. Waxaan hal leeyahay marka aniga ayaa hal isleh, waxaan leeyahay hal Soomaali weyn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa waa maxay xalku marka aan marka bilaabo. Waxaan halkan aan u soo gudbinayaa eebbaheen weyne kor ahaaye ayaa mahad iska leh, alxamdulilah, alxamdulilah. Balse waxaan halkan si gaara ugu soo gudbinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee SSTV, gaar ahaan waxaan sii xusahayaa farsamo yaqaaniintii iska lahayd xilliyadii ay codka ka laga duubayay iyo wariyaha iyo dhammaan bahda SSTV. Waraysiga ay taxanaha ah ee ay ugu magac dareen silsiladda Qalbi Dhagax, ya waraysiga aad la yeelateen waxaan dhihi karaa waa mid aan dib dhacsanayn, hor dhacsanaynna ee wakhtigeeda ku beegnayd. Sidaa awgeed waxaan idiin soo jeedinayaa waxaad gudateen waajibaadyadiinnii waajib ka mid ahaa, waadna ku mahadsantihiin. Ta kale waxaan idinkula talinayaa saxaafaddu maadaama ay tahay mid laba af leh inaad dhanka wanaagga ah aad u isticmaashaan oo aad dhexdhexaad ka noqotaan arrin walba. Sidaa awgeed codkan iyo waraysigan aad yeelateenna waxaan u arkaa mid level sarreysa ya dhexdhexaadna ka ah, baahina ay u qabtay Soomaalidu inay xogta dhammaystiran ee Qalbi Dhagax ay hesho, oo anigu aan kow ka ahay. Kadib markii aan xogta helayna waxaan soo gudbiyey barnaamijkan. Hal waxaan leeyahay saxaafadda iyaduna madaxa bannaan ee Horfadhi Media ee kadib ay makhraatima doonto tahay inay ahayd fallaadh ku taagan.
Saxaafadda oo ah kadib markii ay waraysigu uu ka baxay, ay saxaafaddaasi wariyuhu uu waraystay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, waraysiga ay la yeesheen, halkaana uu mas-uulka sare uu xogta lagama maarmaanka ay ku bixiyey isaguna. Sidaa awgeed waxaan idinkana idinku baraarujinayaa oon idin leeyahay, uga faa'iideeya ummaddiina xogta lagama maarmaanka ah ee aan dhinacna raacsanayn ee dhexdhexaadka ah ee aad ka bixinaysaan sida xaqa ah ee dheelitiran. Sidaa awgeed wariyaha iyo saxaafadda Horfadhi Mediana waxaan leeyahay sidoo kale sidii ay u guteen SSTV baad idinkuna waajibaadkiini u gudateen. Hal waxaan leeyahay Sambalooshe. Sambalooshe halka aan leeyahay wuxuu yahay, horta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Sambalooshe wuxuu ka mid yahay bini aadamka, haddana wuxuu yahay Soomaali, haddana wuxuu yahay Islaam. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Sambalooshe, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreysa, weliba waxaad ka shaqaynaysay hay-addii sirdoonka ahayd. Sirdoonkaasi wuxuu yahay inuu u adeego Soomaalida. Marka Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa Soomaalida aad u adeegaysay. Sidaa awgeed waajibaadkii kaaga aadanaa qadiyadda Soomaaliya, maadaama habeen madow isagoo indha duuban aad u gudbisay oo la jir dilay, ya oo halkaasna ay ka noqonaysa dembi caalamiyeysan as a humanitarian. Ya waxaan dhihi karaa marka ma aadan garanin waajibaadkii kaa saaraa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa awgeed mar haddaad Qalbi Dhagax dhibaatada intaa leeg u geysatay, wuxuu u taagan yahay qodobkaasi inaad Soomaali ya oo dhan aada waxyeelaysay. Dhinaca kalena beesha caalamku oo ay Soomaalidu ka mid tahayna waa mid saameeyey oo uu noqday global agenda. Sidaa awgeed Sambalooshe arrintiisu waxaan u arkaa anigu inay u taallo dembiga intaa la eg eed gashay, inay u taallo inay tahay mid caalamiyeysan, mid Soomaaliyeysan ya iyo mid jawaxaysan. Balse arrinta aniga aada iga yaabisaa waxay tahay, qof qof dila waa la arkay oo ama loo dilo ama diyadiisa ama magtiisa laga qaatay. Ya qof qof xada waa la arkay, qof qof dhaawaca waa la arkay, qof ama shaksi bini aadan oo shaksi bini aadan dhibaato u geysta waa la arkay. Laakiin shaksi bini aadana bal u fiirso, gumaysigii ee uu la dirirahayay gubannimo doonkaasi, halgamaagaasi la dirirahayay, ya dhibaatada aada u geysateen muddadii lagu wareejinahayay ee ay la wareegahayeen sirdoonkii Etoobiya ee indhaha laga xidhay la jir dilay, ya mayna u geysanin Etoobiya dhibaatada intaa la eg. Waxaa intaas kasii daran marka oo aniga iga yaabiyey mas'alada ah baasaboor yuu la yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan u galo Etoobiya, dowladda Etoobiya Soomaaliya igala shaqeeya. Masaladaasaa marka waxay noqotay mid amakaag igu noqotay aniga oo ah waa ta keentay inaan soo galo, codkaygana dhiibto. Marka codkayga kor baan u qaadaya, hoos baan u qaadaya, hoos kor baan u qaadaya, hoos baan u qaadaya. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka Sambalooshe, anigu ya haddaan intaas soo gudbiyo dareenkaygaan fursadda waqtigaa uga faa'iidaystay, waxay u taallaa xaajadiisu beesha caalamka, Soomaali weyn iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ya haddaan ka gudbo marka Sambalooshe, waxaan dhahayaa hal Farmaajo. Farmaajo halkaan leeyahay waxay tahay, Farmaajo waxaad ahayd Muwaadin Soomaaliyeed oo loo hanweynaa. Waxaan xusuustaa markii Soomaali, markii aad kursigan ama doorashadan aad soo gelaysay, Soomaali weyn siday u kacday. Halkudhigadii Soomaalida ay ku hadlaysay qaar ka mid ah waxaa ka mid ahaa "Farmaajo ii geeya." Waan xusuustaa, ku dheeraan mahaye, waraysiga uu bixiyey halgamaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxaa ku jirtay inuu isna ka mid ahaa ya oo makhraati madoonta isaguna uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida gaarka ahaa ugu ololeynayay inaad u soo baxdid madaxweynenimada, madaxtinimada iyo mandatka maanta aad adigu aad ku taagan tahay. Waxaa meesha aan ka xusahayaa marka ya waa ka laba jeer Qur-aan ku akhriyay sidii aad ugu guulaysan lahayd ee weliba u xoolo qalay markii u dambaysay. Ya codkiisa waxaa ka mid ahaa, anuu ninkaa maba aan aqoonin, ya wax qabiilah iyo wax qabyaalada oon isxignaana ma jirin, laakiin wadani, maadaama aan wadaniyadda Soomaaliya inay wax noqoto aan rabo, hadalkiisa saasuu ahaa. Dib u xusuusta. Ya waxaa tahay ninka adoo madaxweyne ka ah ummaddii ya ay sirdoonkii iyo Sanbalooshi iyo raggii la midka ahaa ya ee sida guracan u fakiraya dembiyada intaa la eg maanta galay ee ku dhex joojiyay, ya awoodda aad kaga baajin weyday ya ayaad ugu abaalgudday isagana. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, halkaan ku dhihi lahaabaa waxay tahay, fursad baad haysataa maanta, fursad, sababtaa weli waad nooshahay, bini aadan baad tahay, Soomaali baad tahay, Islaam baad tahay, madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, mandatekii madaxweynenimaad maanta haysataa. Sidaa awgeed fursaddaa haysatid kaga faa'iidayso oo waxaad qabataa shir caalamiyeysan, shir Soomaaliyeysan, ya isla mar ahaantaa kusoo gudbi dareenkaaga, ya ajenda u qaado. Ya sidaa awgeed fursaddaasaa haysataa. Haddaad fursaddan ka faa'iidaysan weydidna, ya anigu waxaan qabaa nin weyn oo mas-uul oo madaxweyne ah oo fursadda uu haystay ka faa'iidaysan waaye. Halkaana waxaan dhihi lahaa Farmaajo. Hal waxaan dhahayaa marka, waxaan dhahayaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax, waxaa tahay nin Ilaahay jecel yahay. Waxaa tahay bini aadan, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay halgamaa gobonimo doon Soomaalida Ogaadeenya, waxaa tahay saaxiibkaygii halgan aniga Axmed Sucaad ahaan. Anigu waxaan qabaa Qalbi Dhagax inaad haysatid fursad aada u weyn. Waxaa tahay nin nasiib badan. Xaqa aad ku socotay aayad cad buu Eebbaheen weyna ku siiyey. Waraysigaaga markii lagula yeelanaya waxaan xusuustaa hadalkaagii aad tidhi, codkaagii waan aad aad baan u xusuustaa, waan ku soo celcelinayaa, marar fara badanna waan ku celcelinayaa. Ya cid aan wax dan aan uga lahayna ma jirto. Macnii igama aha siyaasad, igama aha kalgacayl gaar ah, balse waa mid xaq ah oon ka makhraati kacahayo. Hadalkaagii ugu cuslaa, ugu miisaanaaba wuxuu ahaa xilligii aad afduubka iyo argagaxa lagu geliyeed ku jirtay ee Gaalkacyo lagaa soo afduubayo. Ya waxaa codkaaga ku jiray, hadalkaaga ku jiray, war meesha aad ii wadaan Ilaahay muusan joogin. Hadda meesha loo wado Ilaahay wuu joogo, waaka ku barwaaqeeya adiga eed maanta hogaamiyaha caanka tahay, eed biladaha qaadatay, ee xabsigaagi uu faa'iidada kuu noqday. Ya sifaha hadda kaa muuqdana waa sifo wanaaga. Ya sifahaagii horena wanaag buu ahaa. Taariikh halgameed baad ku leedahay, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya. Gubannimo doon baa tahay, Soomaali weyn waad usoo halgantay. Ya waa makhraatimo doonta. Sidaa ogeed nasiib baad lahayd. Waxaan iyadana xusuustaa laguma teela dhiganin. Waxaan dhihi karaa ajandahan dhibka ku gaadhay aniga igama aha, macnaa aan dhehe laguma teela dhiganin. Waa kan marka xabsigii isbeddelkii Tigreega sidaa inay kugu dhammaatay ahayd. Soomaaliyana dowlad daciifa oon tabar lahayn bay ahayd.
Oo markaan waraysigaaga xilli xusuusto inay mas-uul isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii baarlamaanka oo sheegahayoo lahaa codkii Farmaajo waxaa ku jiray in la dhaho 20,000 oo ciidamada Etoobiya jooga tabara ma lihin. Uu mas-uulkaasi ugu jawaabahayay siduu codkiisa ku yidhi, waxaad raali gelinaysaa 20,000 oo Itoobiyana, ya 20 milyan oo Soomaali ana xuquuqdoodii baad duusiyeysaa. Sidaa awgeed laguma teela dhignina Tigreegii sidaa ahaa. Adaa calool adeegaa iyo dadnimadaadii iyo waafajintuu Ilaahay ku waafajinaya xaqa kaga baxsaday Etoobiya dhexdeedii baad xabsigii kaga baxsatay. Ya sidaa awgeed dareenkaagaas wuu itaabtay. Marka halkaan ku leeyahay waxay tahay, waxaa tahay xaqudirar, waxaa tahay hogaamiye ruuxi ah. Sidaa awgeed mandatekan iyo awooddan Ilaahay ku siiyey uga faa'iidee ummaddaa Soomaali weyn, gaar ahaan Soomaalida Ogaaday gumaysi ku hoos jirta. Ta halkaan ku dhihi lahaana waa sidaa. Ta kale si gaara umaba lihid ba adigu ajandahan. Sidaa awgeed codkana waxaan usoo galay anugu melihi dareenkaygani ma aha mid kicin kara Soomaali, ma ihi mid u hadlahaya qabiil ama dad gaara u hadlahaya. Waxaan ahay nin Soomaali ah, si Soomalism aan u hadlaya, si humanitarian u hadlaya. Ajandahan baa wuxuu ahaa mid levelkiisu sarreeyo oo level globally ahaa. Haddaan xusuusto dhacdooyinkan hadda Cabdikariin qabsatay, kuwa lamid ah ayaa iyo kuwa kasii khatarsan baa ka dhacahayay. Markaan leeyahay kuwa ka khatarsan baa waxay tahay, ma optionka ku dhacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax mise optionada iyo dhacdooyinka ku dhacaysay waxaa laga dhiibahayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday, waxaa laga dhiibayay Jabuuti baa laga dhiibahayay, ya waxaa laga dhiibahayay Somaliland baa laga dhiibahayay, waxaa laga dhiibahayay Puntland baa laga dhiibahayay, waxaa laga dhiibahayay gobolada dhexe Soomaaliya, ya waa la dhiibahayay. Kenya dhexdeeda laga qabsanahayay oo la afduubayay. Waxa u adeegahayay qolye u adeega gumaysiga madow. Waxaa loo sameynaya Liyu Boolis oo iyo Tigree iyo Camaara iyo Orome iyo Jalay, qoomiyadaha Sooma lamayna diriraynin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeye. Iyadii baa la iska hor keenay oo la dagaalamaysa, ya oo jabinaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeye iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadayena xasuuqaysa. Ya waxaan taariikh ahaan inoogu filan oo usoo qaadanayna inay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ajandayaasha la midkaa waxay tahay xilli xilliyada ka mid a muwaadin u dhashay Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo leeyahay Cabdulaahi Ardoon, dhacdadii Garowga ku dhacday way ku jirtaa saxaafadda miidiyaha ka raadiya, way ku jirtaa. Ya Garoway ka dhacday, Garowe waa Puntland. Ya waxay ahayd isaga oo magaalada Garoowe jooga habeennimo ayaa sirdoonka Etoobiya oo socda yaa u yimid. Ya waxaa ku garaacay gurigii ku noolaa muwaadinkaas, nafti hurahaas, halgamaagaas. Ya markii lagu garaacayna ciidamadii sirdoonka Etoobiya iyo Soomaalidii oo wada socota ayaa gurigii xabad ku jabisay. Ya xabad markii lagu jabinay waa lala soo baxay, waa la gowracay, god baa lagu riday. This waa qisa dhacday wey. God baa lagu riday isagoo la gowracay, tiisi ma gelina, wuu noolaaday, godkiibuu ka soo baxay. Ya magaalada dusheeda ya dad Soomaaliyeed oo markaa soo baxay baa maalinnimadii ma ayna dadkaasi qaadi karin, sababtaa dadkaasi gumaysiga madowga Etoobiya kuma jiraan ee Soomaalida Puntland ah. Ya Cabdullaahi Ardoon dhulku ku qoray magacaasaan ahay, saasaan ahay, ya isagoon hadli karin, kuwii way ka carareen, magaaladii baa la tegey. Shakhsiyaad kale oo muwaadiniin oo dhakhtar iyo gabadh ay wada joogeen, waan xusi doonaa insha Allahu, yaa la wareegay, dhiig joojin ku sameeyey, dhaawacsaday, na hagaajistay. Ya sida awgeed qaarna saasay u dadaalhayaan dadkii Soomaalida ahayd, qaarna waaba xukunkii sida ahaa ee oo la socday oo nafto halgamaagaa saa u dhibaateynayay. Marka dhacdooyin la mid ah baa Cabdikariin saaxiibadii ku dhacahay. Ya anaa ka mid ah, aniga Axmed Sucaada, dhacdooyinka Nairobi nagu qabsanayay. Ya hadh cad baa ragga la tooganaya, sidii Cabdi Cabdulaahi iyo Iyo Tiibaayo, Allaha u naxariistee, ya sidoo kale ya halgamaayaashii lagu leynahayo magaalooyinka ugu dambeeyey Sheekh Deeq iyo meydkoodii baa la isku sawirahayay oo la jiijiidahay. Waxa jiijiidahayana Soomaali baa ahayn isku sawirahay. Ya marka waxaan dhihi karaa dhacdadaas dhibaato ya ee ku qabsatay maanta waxaad haysataa fursaddii ugu weyneed, saaxiibadaana waxaasaa ku dhacahayay. Marka anigu waxaa weya waxaan dhahayaa Etoobiya Soomaali oo dhan bay gumaysataa weeyaan. Marka Qalbidhagaxa waxaan dhahayaa maantaad ugu fiican tahay, uga faa'iidee fursadda mandateed ummadda u haysid. Hal waxaan dhahayaa marka aniga Axmed Sucaad ahaan baa is dhahaya, halkaas dhahayaa waxay tahay ha la ogaado anigu waxaan ahay Qalbi Dhagax baan ahay anugu. Maadaamaan Qalbi Dhagax ahay, ajandahan iyo dhacdadan masiibada ah ee ugubka ah ee ka timid ee xidhiidhka la leh Soomaaliya, ee xidhiidhka la leh madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamintiisa, ee xidhiidhka la leh Sambalooshe ya ee miidiyuhu hadda soo gelisay ee silsiladaasi weli socoto, ya anugu waxaan qabaa inay tahay mid caalami ah. Marka kaalinta aan ku leeyahay waxay tahay waxa weeye waan ka hadlahayaa maadaama aan anu ahay Qalbi Dhagax, sababtoo ah waxaan idin dareensiinayaa inuu saaxiibkaygii halgan yahay. Sidaa awgeed waxaan xaq u leeyahay oon kaga faa'iidaysanayaa fursaddan dahabiga ah ee isgaarsiinta sida xaqa ah. Ma aha tani mid si gaara ama loo arki karo oo ay dadweynuhu inay u arkaan, ma aha inay tahay barnaamij qabyaalada, inay tahay barnaamij la kicinahayo Soomaalida. Sababtaa waxaa jirtaa arrimaha Soomaalidu markii ay qabiil ahaan ama si qabyaalada iskugu gabyayso, ya colaad iskaga abuurayso, baarlamaanka shayaadiilul jinnigu iyo shayaadiilul insigu uu shaqaysanayo, ya waa nooc qabyaaladeed. Ma aha marka aniga Axmed Sucaada waxaan idiin sheegahayaa optionkani inuu ka duwan yahay oo ajandahan Cabdikariin Muuse Sheekh Qalbi Dhagax uu yahay mid qadiyadeed oo global policy ah. Ya sida awgeed waxaan ku garab taagnahay fikradda, naf iyo maal iyo waqti waan kala midaysnahay, inaan anugu isagii oo kale ahay baan ka soo qaadaya. Hal Soomaali baan leeyahay marka. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali, Soomaaliyey, Soomaaliyey, maskaxdiinna, caqligiinna, garaadkiinna fura. Ya ha u dayma la'aanina. Ya Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo Afrika ah. Ya Etoobiya 30kii sanaba xidhmo siyaasadeed iyo ajandayaal istaraatiijiyadeed iyo meel ku xidhantaa. 200 ee sanana waxay leedahay aragti fog iyo himilo fog. Eega aniga Axmed Sucaad ahaana waxaa ii muuqata Etoobiya oo 113 milyan lagu qiyaasa sida hadda la sheegayo, oo 100kii milyan kor u dhaaftay waa hore. Ha u dayma la'aanina, way ka soo dhaadhacday buurihii qalalaa, waxay usoo dhaadhacday dhulka Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyana khayraad baa ka buuxa, shidaal baa ka buuxa, webiyay leedahay, cimilo fiican bay leedahay, bad dheer bay leedahay. Sidaa awgeed Soomaaliyey ha u dayma la'aanina, ya midooba, garasho dheer yeesha, iska hilmaama, iscafiya, walaalooba. Ani nin Soomaali ah, qof Soomaali ah, ya bini aadan ka qiimo badan inuusan jirin baan anugu qabaae oon aaminsanahay. Taana ciddii doonaysa igula doodaysa waxaan rabaa inaan qanciyo sifooyinka Soomaalidu ay ku qiimo badan tahay ayaan usoo bandhige, ha ila soo xidhiidho. Sidaa awgeed Soomaaliya fadhiga ka kaca. Ya Soomaalida ogaadayana waxaan leeyahay xilligan xaadirka qaybo ka mida siyaasadiinii oo qalin isku bedeshay, ha la garab istaago hogaamintiina, sababtaa qof keliya wax qaban karaa ma jiro. Halkaana Soomaaliyaan leeyahay, ya eebbahe weyne gumaysiga Ya iyo culeyska madhamaatada Soomaalida Ogaadeenya ha ka qaado. Waxaa jiray waraysigan iyo silsiladda imtixaanaha ee Qalbi Dhagax miidiyaha ama saxaafadda STV ee soo gelishay. Waxaa ka hadlay dhowr mas-uuliyiin oo xildhibaanadii Soomaaliya ka mid ahaa. Halkanna waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa bilad sharafeed qaadatay gabadha la yidhaahdo Maryan Qaasim. Maryan Qaasim ya anugu abaalmarintii ay Soomaali siin lahayd maanta meeshan si dhib yar ma raba inaan uga falanqeeyo, balse waxaan dhihi lahaa aniga Axmed Sucaad ahaan iyo Soomaalida Ogaadeenya, ya kaalinta aad gashaa waxay ahayd kaalin dahaba. Waxaana igu filan oon halkan ka soo qaadanayaa codkii shirweynihii ay ka dhiibatay fikraddeedii ee lagu soo dhaweeyey ee London ka dhacay ee abaabushay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, ya codkeedii ay dhiibatay, khudbadeedii dahabiga ahaa ee isugu dhex jiray diiniyan, wadaniyan iyo soomaalinimada, aqoon-yahanimadeeda, fikraddeeda ay xisaabta ku socotay. Sababtoo bini aadanka anugu waxaan qabaa in bini aadanku laba dariiqo qaado: dariiqada khasaare adduun iyo khasaare aakharo oo la yihahda xaajiya xin aan loogu magac daray, iyo dariiqada xisaabtanka faa'iide adduun iyo faa'iide aakharo. Sidaa awgeed codka ay gabadhaa Soomaaliyeed ee noogu magac darahayo, codkeedii dahabiga ahaa ee miisaanaa iyo awooddeedii Ilaahay siiyey, Ilaahayna xaqa haleeshiiyey. Halkaana waxaan dhihi karnaa dhacdadaasi waxay ka mid tahay sida ay u tahay dhacdada ugubka ahe Qalbi Dhagaxa qabsatay ee dhinaceeda kale u tahay iyadana waxyaabaha xujooyinka ahe, mas'alooyinka yaabka leh ama kaaga ah ee Ilaahay waafajiyey miisaanka dhintan la eg. Ya sida awgeed noolow Maryan Qaasim, noolow, Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo, xaqa wuu ku waafajiyey, haliyey baad tahay. Sida awgeed Maryanna waxaan dhihi lahaa halkaa, sababta iyadaan kusoo gebagabeeyey, biladiina iyadaa qaadatay. Dhanka kalena Cabdikariin Sheekh Muuse isna maanta waa haliyey fursad dahabi ah haysta. Sidaa awgeed codka waxaan usoo galay waa sidaas. Eebbahen weyne waxaan uga baryayaa inuu gumaysiga ka dulqaado Soomaalida Ogaadeenya, Soomaalina Ilaahay isku soo jiido, Soomaalina ha ogsoonaato in ay buurihii kasoo dhaadhaceen Etoobiya oo la inooga baahan yahay shaqo. Xalkuna marka wuxuu yahay inay Soomaaliya u guntato midnimadeedii, in la helo hoggaan aragti dheer leh, leh ajandayaal cadcad, leh himilo fog, himilo dhexe, himilo dhow, himilo dhexe iyo himilo fog. Macnihii waa in la helaa hoggaan aragti dheer leh, leh ajandayaal cadcad, leh himilo dhow, dhexe iyo mid fog, iyo midnimo Soomaaliyeed. Ya sidaas iyo soo noqod wanaagsan. Waa anuu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.